Iyadoo si yaroo samiya lagugu yeedhi karayo oo lagugu iman karayo oo lagu odhan karayo waa lagu doonaya haddii wax lagugu hayo ama su-aal lagu weydiinayo, maxaa keenaya in sida argagixisada lagugula dhaqmo? Xeerarkii dalka majabada lagu qaatay 4ta Oktoobar wixii ka dambeeya hoggaanka xisbiga jooga sharciyadda way ka dhammaatay. Arrintana soo dhexgalkeeda iyo ka arriminteeda iyo ka odayeynteeda dadku codka waxay siiyeen madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudan Muuse Bixi. Isagay u codeeyeen, isagay codka xisbiga Kulmiye ku siiyeen. Masiirka xisbigana isaga ayaa aakhirka wax laga weydiinaya.
Guddoomiyihii hore Akademiyadda Nabadda Somaliland, sidoo kalena ka mid ah mas-uuliyiinta sare ee xisbiga mucaaradka ee Kulmiye, oo hoygiisa kula hadlay qeybaha kala duwan ee warbaahinta, ayaa waxauu ka hadlay xaaladda xisbiga Kulmiye iyo weliba dhacdadii maanta ka dhacday magaalada Hargeysa ee ciidamada ammaanku ay ku hor istaageen shir loo ballansanaa inuu ka dhaco garoonka Xawaadle ee magaalada Hargeysa. Guddoomiyihii hore Akademiyadda Nabadda Somaliland, Doctor Maxamed Faarax, ayaa sidoo kale waxauu ka hadlay fal uu sheegay in habeennimadii xalay gurigiisa lagu soo weeraray, kaasi oo uu sheegay in ciidan askara oo ka badan 20 ay usoo daateen gurigiisa, isagoo arrintaasi ku tilmaamay mid u ekeyd in la qabanayay sidii qof argagixisa. Guddoomiyaha oo arrimahaasi iyo arrimo kale ka hadlay ayaa waxauu yidhi:
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shacbi weynaha reer Somaliland aad baan u salaamaya. Waxaan maanta halkan saxaafadda isugu yeedhay inaan in kooban oo muhiima aan ka idhaahdo arrintii maanta ka dhacday ee ilaa xalay socotay caasimadda Hargeysa ee Jamhuuriyadda Somaliland. Salaadiinta beelweynta Subeer Awal ayaa shir ku baaqay. Shirkaasi wuxuu ahaa shir lagaga tashanayey oo wax layska weydiinayey, lagana arrinsanayey arrintii taagneed ee xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye waa xisbi weyn, waa xisbi fac weyn, waa xisbi saameyn dal. Arrintaa waa laga biyadiiday. Dad badan oo xisbiga ka mid ah ayaa arrintaa ka biyadiiday, xisbigana waa ku qaybsamay. Arrintaana in badan baa laga falceliyey. Isku imaantinkaa salmigiina arrintaasu daarna. Haddaba iyadoo xeerkiina la-aan lagu dhaqmin oo aan xeerkii dastuurka aan la raacin, qodobadii asaasiga aan laga duulin, xeerkii nidaamka ururada iyo asxaabta aan la fulin, hoggaanku na uu iska kordhistay muddadii, arrintaasi arrin runtii waxay noqotay aan sinaba dadkii shicibka ahaa ee cadceedda dheer u istaagay ee xisbigaa u codeeyey ay diideen. Annagu waxaan u taaganay inaanu difaacno oo ilaalino xuquuqaha aasaasiga ah ee dadkii shacabkaa xisbiga u codeeyey ay lahaayeen, oo ah inuu xisbigu shirweynihiisa qabsado, in ciddii u codaysay 80% ay xisbiga hoggaankiisa qabato. Doodaydu taasi ku cadday. Way jiraan rag aanu asxaab nahay oo kooban oo arrintaa jeebadda ku qaatay, iyagoo ku doodaya inay iyagu dadkaa matalaan. Waxaanu leenahay shacabka reer Somaliland, gaar ahaan shacabka reer Kulmiye, waxay idiga sugayaan inaad shirweynihii ku dhawaaqdaan, halkii uu taagnaana ka bilowdaan, doorasho wanaagsanna qabataan. Hadday taasi dhici weydo oo shuruucda dalka u taala aad garab martaan, waxaa imanaysa 4ta bisha Oktoobar, sida uu dhigayo xeerka dalka u yaalla, mandate-ka ama awoodda hoggaanku meesha way ka baxaysaa. Guddoomiyaha iyo afarta ku-xigeenba hoggaanku meesha way ka baxayaan dhammaantood. Waa siduu xeerku dhigaya, la iskuma diidana, way qoranta. Qodobka 40aad firqadiisa toddobaad ee xeerkaa dhigaya. Haddii haddaba hoggaanku meesha ka baxayo, xisbiga ma waxa la doonaya albaabada loo xidho? Ma sidaasaa ujeeddada ugu weyn ee xukuumaddu ku dagaalgelaysaa? Ma waxay sugaysaa inta xisbiga Kulmiye albaabada loo xidho in furihiisa madaxtooyada dhigato? Waa arrin aada u muhiima. Waxaa kalaan jeclahay inaan kusoo gebagabeeyo dad shacab ah oo muwaadiniina oo xaq leh ayaa saaka la xidhay oo xalay la xidhay, oo uu ka mid yahay xildhibaankii golaha deegaanka, Xildhibaan Jabaan, oo iminka xidhan. Xidhitaanka xildhibaankuna waxaa mamnuucay xeerka gobollada degmooyinka mamnuucay inaan xubin golo deegaan la xidhi karin iyadoo aan sifo sharciya loo marin. Taasina waa waxa weeyaan xeerarkii baa laga tallaabsanayaa oo waa la burburinayaa, oo qodobka sharcigii markuu aniga ii danaynayana waan kugu fulinaya, Markaanu ii danaynayna xeerkii fulin maayo oo sida jecel baan yeelaya, cii taa aqbali mayso, shacabkuna taa aqbali maayo. Mana jeclin in qof kastaaba uu gacantiisa ku qaato sharciga. Kala dambaynta iyo nidaamka iyo dastuurka in la ilaaliya waa muhiim. Waxaan kusoo khatimaya xalay toole aniga oo u taagnaa musharaxa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, gurigeygan si nin argagixisiyuu ku jiro ayaa ciidan 20 usoo daatay. Waaran may wadan, faldembiyeed ma gelin. Iskaan hadda ka wdhe maxaa sababay? Iyadoo si yaroo samiya lagugu yeedhi karayo oo lagugu iman karayo oo lagu odhan karayo waa lagu doonaya haddii wax lagugu hayo ama su-aal lagu weydiinayo, maxaa keenaya in sida argagixisada lagugula dhaqmo? Xeerarkii dalka majabada lagu qaatay. Taa waxaan leeyahay waa fal aan marnaba runtii la aqbali karin, qawaaniinteenina kasoo horjeeda. Dadka shacabka ee xidhanna in la sii daaya iyadana waa muhiim. Waxaan kusoo gebagabeynayaa, hadduu Alla awoodda la yidhaahdo, 4ta Oktoobar wixii ka dambeeya hoggaanka xisbiga jooga sharciyadda way ka dhammaatay. Arrintana soo dhexgalkeeda iyo ka arriminteeda iyo ka odayeynteeda, dadku codka waxay siiyeen madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudan Muuse Bixi. Isagay u codeeyeen, isagay codka xisbiga Kulmiye ku siiyeen. Masiirka xisbigana isaga ayaa aakhirka wax laga weydiinaya. Afar kooban oo aan codna gelin, maalna gelin, tacabna gelin, codka shacabka reer Somaliland, gaar ahaan shacabkii u codeeyey Kulmiye, jeebadda ku qaadan maayaan. Mid la yeelayna ma aha, mid la aqbalaya ma aha, mid annagu aanu ka hadhayno marnaba in xaqooda ay helaan na ma aha. Waad mahadsantii.
Waa Maxamed Andar iyo Khadar.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.